Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo maanta kormeer ku marayey wadooyinka halbowlaha oo ah gudaha caasimadda Hargeysa oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka waday wadda bannayn, islamarkaasina ay ku bannaynayso wadooyinkaasi meheradaha yaryar ee soo galay. Maayirka magaalada Hargeysa oo kormeerkiisana ay ku wehelinayeen xubnaha ugu sarsareeya dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa uu maayirku madashaasi ka sheegay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa soo gaadhay daamurkii abid ugu badnaa, islamarkaasina ay ku samayn doonaan wadooyinka halbowlaha oo ah gudaha caasimadda Hargeysa.
Shacbiga caasimadda waxaan ugu bushaaraynayaa in daamurkii ugu badnaa ee abi dowladda hoose soo iibsato oo ah 35 kontiinar iyo 30 kontiinar, 65 kontiinar inay soo gaadheen magaalada Hargeysa. Shaqooyinkii waddooyinka o dhanna lagu wadi doono. Waxaan leeyahay dhinaciina hadday ka baxda mooyaane, dhinaca dowladda hoose waa ka diyaar. Waddooyinkaa suuqaa ka bilaawa, waddo kastoo xaafadeed baa ka bilaawa, kuwii la kabkabayey baa ka bilaawa. Waxaan leeyahay dadku inay wax la qabsadaan dowladdooda hoose ayaa wax lagu noqon karaa. Waxaa halkan ka socday ololihii suuqa dhexe qaybta koowaad, qaybtaa koowaad oo lagu bannaynaya qaybta labada waddo u dhexaysa, waddada number 1-ka iyo waddada number 2-ga, fayskaasoo ay britolom inoo hadhay oo ay qaybtii ugu dambaysay hadhay oo kusoo gaboobi doona halkaa, iyadoo la samayn doono in dhismihii waddooyinkaasina ay ku xigaan. U baahannahay waa la baneeyey iminka. Dad baan arkayaa gawaadhihu alaab ku dhex sita, dad baan arkayaa caynkaa caynkaa. Waxaan arkayaa kuwa meeradahoo sii danaynaya wajahadooday kirayn jireen. Waxaa la ganaaxi doonaa sida sharcigu ku yaalla. Maanta markaanu saa u bannaynay, nambar bay yeelanaysaa dowladda hoose. Nambarkaa meeradda ka soo hadli weydaa ee horteeda wax la dhigo iyadaa lagu ganaaxaya. Annagu kaaryoona eryan mayno, qofka wajahaddiisa kiraynaya ayaanu wax ka qaban doonaa. Waxaan leeyahay dadka in wada shaqayn iyo magaalo qurux badan aynoo hirgasho aynu samayno. In badan waa isla saagnay, wixii suurtagala waan isla ogol lahay, laakiinse wixii saayida islama ogolin. Xeeraadhuudha baahi way taallaa, laakiinse laamidan kalena inaynu ka wada dhiganno waddo la wada istaago ma soconayso. Haddii aynu meelihii siribadaha u xidhnay dadkii waxa weeyaan iyo shiraaqle ma noqonayso. Halkaana iminka suuqaa bacadlaha marka halkaa la dhammeeyo, suuqaa bacadlahana waa in waddooyinkiisii la wada banneeya. Mayso in hantida qura Hargeysa haysataa ay ku dunto qof waddo taagan oo kaariyoonaha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamul daadejin baanu samaynay, agaasimayaashii iyo guddoomiyeyaashii way soo kala bixi doonaan. Annagu shaqada kormeer iyo waxaanu ku leenahay iminka iyo dabajoog iyo maxaa qabateen. Shaqadiina waxaan u dhiligeedgeynay oon u wareejinay inay agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaashu qabtaan. Nin walba xaafaddiisaa lagula xisaabtami doonaa, nin walba waaxdiisaa lagula xisaabtami doonaa. Waxay noqon doontaa shaqadii maamulku inaan xagga dusha loogu imane hoos qof walba halkiisii iyo xaafaddiisii loogu tago. Waxaan leeyahay dadweynahana inaad la shaqaysaan guddoomiyeyaasha, inaad furataan in wixii ay amraan, inaad shaqadii waddooyinkana xaafadaha laga soo dhiso.
Kormeerkani ayaa waxa uu qayb ku yahay dadaallo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.